Hooyo, orax noolaad aheed, orax nool. Maalintii dhimata oraxda waa dhacda. Hooyo, hooyo, Ilaahay qabrigaaga waa saclaa kugu dhow.
Lii soo dhahay hadda hooyada dhimataa lii dhahay, dhiigaa madaxa ugu furman oo isbitaal la geeyey.
War Ingiriiska ku dhimatay videoga markaa aragtaa la yidhi, anaa idiin sheegayna qarxinayna, wallahi way dhimataa la yidhi, haddaa la yidhi xaqiiji.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa ka jiro geerida Maryan Axmedey hooyadeed oo social media isqabsaday, xilli Maryan Axmedey rakaato lagu haysto oo muuqaalo mataqaanaa fool xun ee ka hayaan rag lacag ka doonayo? Waxaa leeyahay hooyada markay muuqaalada aragtay ayay istaag ka dhacday, wayna dhimatay. Waxaan ku eegi doonaa muuqaalka waxa ka jira warkaasi.
Hooyadeed dhashay, hooyadeed baa lacag baada laga qaadaa haddii laga waayo ayada, haddii laga waayo lacag baada.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garay, channelka subscribe, qaybta commentiga Maryan Axmedey ugu soo duceeyay Ilaahay arrimaha ka furo. Sidoo kaleeto hooyadeeda ugu soo duceeyay haddii geerida magaalada ku jirta ay saxta inuu Ilaahay janna firdawsa ka waraabiyo. Social media waxaa isqabsaday geerida Maryan Axmedey hooyadeed. Maryan Axmedey hooyadeed waxay ku jirtay dadka rakaatada gabadheeda loogu haysto. Waxaa lagu hanjabaya gabadheeda in banaanka la keeni doono haddii lacag ay soo diri weyso. Qofkii ugu horeeya muuqaalka la tusiyey waa Maryan Axmedey hooyadeed.
Lii soo dhahay hadda hooyada dhimataa lii dhahay, dhiigaa madaxa ugu furman oo isbitaal la geeyey.
Way ugu ciyaareysaa.
Maya, ani saasaa lii dhahay, ilaa xaqiiq saxee ma hayay, saasaa lii dhahay. Maariya ii sheegtay, Maariyada shaanshida ahayd.
Maariyad, Maariyade.
Maariyada shaanshida ahayd oo Amerika joogtana.
Ilaahay oo naxariista dee.
Waxaa la leeyahay video marka la tusay wadnaha istaagay, kadibna waa ay dhimatay. Maxaa yeelay Maryan Axmedey hooyadeed waa yeel waaye. Dadka waayeeladaani muuqaalada naxdinta ah iyo muuqaalada mataqaanaa surprise-ka ah wax ay aamini karaan ma aha.
War Ingiriiska ku dhimatay videoga markaa aragtaa la yidhi, anaa idiin sheegayna qarxinayna, wallahi way dhimataa la yidhi, haddaa la yidhi xaqiiji. Markay aragtay islaantii wadnaha istaagay, Ilaahay ha u naxariisto.
Maryan Axmed dee hooyadeed maa dhimatay?
Haa, Ilaahay u naxariisto, wadna xanuun.
Shaqadii adiga mooha hayseen oo qaybta tacsida miya?
Wallahi walaasha waxay talaatana fiiri.
Aawa, igu soo dir. Maaya ma haysaa nambarkeeda, Maaya Axmed?
Marka waxaa leeyahay walaasheen hooyadeed waa ay tagtay Maryan Axmedey hooyadeed. Dadkay ku dhaaranayaan xataa qof. Marka xaaladdu ay kacsan tahay kolley Maryan Axmedey kuwa saan u galayo waa cawaan, wallaahi bilaa doqomo waaye. Hadda gabadha hooyadeeda disheen, haddii warkaan magaalada ku jira saxayta, waxaa u disheen keli lacaga yar oo shilimaada, gabadhiina rakaata ku haysatiin. Kuwa noocaasiya dadka Soomaalida waxaa dhihi lahaa wallahi haddii la qabto kuwaas haddii la qabto ha laga abaalmariyo waxay geysteen. Bismillah, maxaa ku haysteen gabadha maskiinta quruxda badan, mustaqbal kaloo nin maanta usoo korayso? Yaa waa cidda guursanaysa haddii aa si xun u gashiin? Waxaa leeyahay marka muuqaalada weli way haayaan, ma soo fasaxin. Mid yaray soo fasaxeen oo ay ku qasbayaan inay sigaar cabto. Sigaar bay shidanaysaa, ayagana meeshay taagtaagan yihiin. Waxay leeyihiin ilaa ilaa sigaarka cab si oo lagu dareemin, qof faraxsan iska dhigaysaa ayadana sigaarka si aan looga dareemin. Kadibna waxaa waay muuqaal ka duubeen, kaas soo fasaxeen. Laakiin muuqaalo kale waxaa jira le gabar la kufsanaayo, la faraxumeynayo. Muuqaaladaasi weli way qarinayaan, maxaa yeele lacag bay doonayaan. Hadda waxay dalbadeen laba shardi. Marka shardiga koowaad waxay dalbadeen in la siiyo lacag gaaraysa 100,000, live TikTok in loo galo oo lacag loo aruuriyo la siiyo, in muuqaaladaasi inay qarinayaan ballanqaadintaas loo sameeyo. Shardiga labaad ee ballanqaaday waxay tahay in lagu wareejiyo ganacsigeeda. Gabadha ganacsata waay, meel waxay gadaa isha waxyaabaha dumarka isticmaala, kareemaka iyo waxyaabahaas meel lagu iibiyo iibisaa. Meeshaasi waxay dalbadeen in ayaga lagu wareejiyo, ee gabadhaan fasaxayaan, muuqaalada tirtirayaan, heshiisna qaadanayaan. Labada shardi waa laba shardi oo macquul aan ahayn. Horaan waxaa loo dhahay nabad la tuugo nabadi ma aha. Marka waxaa dhihi lahaa waxba yaan tugtuugina, ragga ha la soo qabto, gabadhan xorriyad ha hesho. Maalin walba muuqaaladeeda lagu hanjabay, waxaa leeyahay marinay lacag soo geli hee, haddii ka lacag haddaa soo geli weyso muuqaaladaas waa qarxinayna. Intee noloshaas ku noolaaleed? Wallahi waxaa dhihi lahaa marinay hal mar waxaa waaye geesinimada lagu sheegaya waa hal mar dhulka aad lugaha ku qabataa, hal mar ismuuji, hal mar geesinimo muuji. Ee waxaa dhahdaa waxaa samey kartiin sameeya, ha kusoo qarxin hadday doonaan. Dadka Soomaaliya ogyihiin ee muuqaaladaas aaraali aadan ka heen. Ila daawada iminka muuqaalada ugu dambeeya Axmed ku saabsan xitaa dumara ku jejeesaya, dumar ku jejesaya. Maxaa waaye dumarow, miyaa isku danqanin? Waxaa kamid ah ayaa tafshaatana kamid ah. Ila daawada bal, cajiib waaye. Ma kala bisatiin bal muuqaalkan wax ka dhaca.
Mari Axmedee videogeeda hadda isoo gaaraysa u dhahay beenta iska dhaaf, wax ma haysinaa leedhaha, waa kana aragaa leedhahay.
Marka wax baqda laga suraayo waxaa umaleynaya aniga oo saf laga maraayo la sheegayo, waa la garaacaa, waa la xoogaa, soo tii la dhahayo. Waxaas dhanba maaha, waa kaligeedoo ma aragtay oo iska qosleyso, iska faraxsano, qof qasbeysaba lahane, bahalkeeda iska farfarayhayso waay. Runta Rabbiyaa ugu jecel. Bahal saa loo kala qaado ma la arki jirno, isku xirno, gacanta saa loogu kala qaado, bahalkeeda waaba iska furayahaba, Ilaahay amarkiis. Haddana waxaa umaleysaaba god farabadna ka buuxa umaleysaa. Bahala saa ugu dhex nuuxsahay, ma aqaan wax ku dhex jira aniga, qashinaa ka buuxo. Runta Rabbiyaa ugu jecel. Marka waxaas wax dad lala hortegi kara mahana, loo sii diri kara, wax nadiifa noo soo diraa dhah. Runta Rabbiyaa ugu jecel. Xee tahay waxa dhusuqa? Marka beebi macaanataa beebi gel waxa iga bareejeeyaa rabaa aniga, ma aragtay, oo lagu iloobi karaa rabaa waxaas iila imaado. Runta Rabbiyaa ugu jecel. War waa dhiloodhi naagaha hal halka malyahaystoo dhan, wallaahi bilaa.
Hay, Telegramka maan kusoo dhignaa mise Brazzers kusoo dhignaa? Micnaa Telegramka maan kusoo dhignaa mise Brazzers? Kabaran adoo business haysto, businesskaaga in lagaa dumiyo, yacni meelo qaldan danta iyo duruufta ku geyso, yacni adoo rabin inaad meesha tagtid waa lagugu qasbaa. Sundulle ee dhahan Soomaalida, waxaada rabin marka sanka lagaa geliyo, sundulle sundullaa ku qaadanaysaa. Marka maqli jirteen gabadhan muddada 3 sano ugu dambeysay rakaataa lagu haystaa laleeyahay. Brotherkeyga, nolosha dhanaa laga ridayaan ku leeyahay. Balwad nooca kastaa la baraa lagu leeyahay, nooca kasta balwad. Qof dumar, rag xataa qaarkood ma isticmaalaan balwadaha qoftan ay qaadanaysaa la sheegaya. Haye, kaaga daran awoodaa loo sheeganaya, muuqaalo fara badanaa laga hayaa, wararka soo badhacayaan. Waxaa la sheegayaa in haddii xataa aysan imaani karin la dhahayo, haye, Telegramka maan kusoo dhignaa mise Brazzers kusoo dhignaa? Micnaa Telegramka maan kusoo dhignaa mise Brazzers? War gabadhan 3 sano ha uga akaata wallahi dhibkan iyo rafaadkan. Bal kusoo qiimee dhibkii ay ku jirto moobeelkaaga dabkiisa intuu mara.
Dad baa beenteeda u malaynaya markaa dhahaya gabadha fiidiyoga marka laga duuwayo waxaa gacanta ku hayay mid yaroo caate ah oo jab yar. Haddaba waxa ani indhahayga ah ku arkay wuxuu ahaa ninkan jabka yaroo qoorta dhuuwan, marna gabadha gacmaha uu ka hayay, marna isaga uu kufsanayay. Wallaahi Soomaaliya waa iska indhitiraysaan maogii, gabadhaas dhibaatay ku jirtaa. Teeda kaleeta dad baa u maleeya gabadha in lagu soo dhibaateeyey Nairobi. Ma aha Nairobi meesha lagu soo dhibaateeyo video looga duwi. Meesha lagu dhibaateeyey waxay ahayd Addis Ababa. Addis Ababa ewelkeeda hore waxay u tagtay inay meesha ka tahriibto ee Yurub ay aado. Kadib waxay isbarteen ninkan muqalaska ah. Haween buu gabdho u balamiyey, wuxuu siiyey cabitaan, wuxuu ugu daray markaas kaniini. Gabadha iyadoo ka dhacsana markaas qol la geeyey, videogan laga duway. Dadka live-ka fiirsanayeenna gabadha indheheed wax walba way ka akhrisan kareen, waa iska yeyeelayaan mooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, horta number one, ani video maran Axmedey waa arkay. Kow awalkii waxaa umaleynaya fuusta iyo qarxis qarxis iyo waxaasa umaleynaya. Ani familka markii la hadlay iyo dadkeeda la hadlay iyo videogana si fiican u fiiriyey, Marin Axmedey jirkeeda way guguban tahay. Number one, sakareeday ku guban tahay. Video markii soo dejinaysa oo saan dhehaysa naaskeeda iyo waxaas dadkii wax tutusaysaa, saanay dhehaysa, saan saasay dhehaysaa. Qofkaas ani waxay log tahay iyo dadka dhan ay arkeen Maryan Axmedey sakreeda korkooda lagu dadamiyey, way guban tahay. Sakreed waa dad sakreed. Number two, hoosay ku aadinaysaa halaa hoos. Guys, anaka naagaanaani naagaha dadka naagaha yihiin inta fadhiyaan oo social media iyo nimanka oo naagaha aqaanaan si habka anaka hoos hooskan u samaysan tahay, laba faruuraa jiro. Labada faruuro Maryan Axmedey mid mid way go'san tahay, waa laga gooy. Waxay og tahay inaa laga gooy, daday tusaysa xataa waa kana ma ujeedaa meeshan waa laga gooy. Guys, video ninkii haayo zoom ku sameeya, soo jiida video, zoom ku sameeya. Maryan Axmedey hal xabay ka go'san tahay, waa la gooy. Guys, gabadhan ceeb qarxisna ma ka aha. Waa arkay video ninkii haayo video safiican soo fiiri, anina waa soo saaraya videoga, waa kana korkaana waa ujeediin, fiiriya safiican.
Hooyadeed dhashay, hooyadeed baa lacag baada laga qaadaa haddii laga waayo ayada. Haddii laga waayo lacag baada, ayadaa laga qaadaa. Walaasheed la dhalatay ee isku aabbe iyo isku hooyada yihiin baa qolka Jaamac xalay imaata wariya ay tiri, "Cali Cadaawaan u baahanahay, Jaamac ha lai keeno." Gurigayga anoo jooguu Jaamac soo wacay: "Cali Cadaawo qolkan joogaa, waxaa ku rabta gabar la dhalatay Marin Axmedey, ma noo imaan kartaa?" Baa layidhi, "Ma noo imaan kartaa?" Waa intee qolkayga? 2 minute kusoo qabsaday. Gabadhaas waxay xalay sheegtay, dadkii ogaabaa ogaa, kuwii oo ogaana ayaga u taallaa. Waxay tiri, "In adeer Cali Cadaawow, aniga wax kastaan ogahay, inaan ka hadla ma rabo, laakiin adigu cadeymo noo keen. Inay wax jiraan waan ogahay."
Marin Axmedey haddii lasoo qarxiyana qofka ugu hore soo qarxiya maaha. Haddii noqotana waxaa arki doontaan dadkii la qarxiyey, waxyaalihii qaabka darnaa ee madoobaa iyo futadii nabaraha lahaayeen iyo bahalkii madoobaa saa wax ugu laladeen dheeraa lama arkay. Waxaa arkayaa wax janna aad mooday sidoo nabaaza oo cadaan oo aadan weligaa la arkin baan arkaya tiri. Soomaalida ku farxi doontaa. Hadda right now Maryan Axmedey lacagtii bay bixin weysay. Gabadhii aan idiin sheegay soo wacday markaan qolka soo
Salaan kadib, waxaan arkay video badan oo laygu soo mishin gareynayo codowgeyga dhammaan, codowga Maryan Axmedey oo dhan video igu soo mishin gareynaya. Nin iyo naagaan arkay. Ebelna waa idiin sheega, haddana waa idiin sheegaa. Gabar Shaanshiya Garaad ceeb ma loo helaayo, ceeb ma loo helaayo. Cirka iyo dhulka haddaa isku keentiina, gabar Shaanshiyo in la qasbay ma ahee oo maanta dhibaato ee ku jirta ma ahee. No, ceeb looma helaayo. Taas habeenkii xalay tagay oo soo noqday waay. Waryaa, gabadhan cidda ay ka dhalatay heer Sheekh Suufi, magac maskiin markaa heer Sheekh Suufi waa nin shiikh caalam adduunka meelaan laga kaseenay Malaxaaji Suufi aa abkoogeeda ah. Waryaa, gabadheena inay dulman tahay, gabadheena inay ciil iyo calool xumo ku jirto, Ilaahay cabsiis haddaad u hadlaysiin waa arkosiin, laakiin runta ma ka heshiin. Soomaaliye, Soomaaliya, runta waa diidantihiin. Gabadhaaseeti markaan hadda waxaan fariin u diraa dowladeena Soomaaliya. Gabadhaasi dowladda inay soo faaragashataan rabaa, ay fiiriso xaaladda meeshaas Etoobiya gabadhaas ku haysato, inay fiiriso. Taas dowladdan ka codsanaa. Taada kaleeto waxaan rabaa gabadhaaneti telefoonka ay ku hadlayso gabar waaye, xaaladda jirkeeda ku yaala iyo dhibka jirkeeda haya ay tusoosaa. Gabadhina maanta bini aadam markaa idin dhahaa saaxiib ha aaminina, fiidiyoyaashay gadaal u raaca. Saaxiib wax la aamino ma istaahisho, waa diyiisad. Anaa idinka sheegaa, gabdhihiina caanka iska ilaaliya. Wallaahi bilaah waana igataa, iska ilaaliya. Gabar weligaa ha ku kalsoonaanin, waa diyuusad. Waa haddana inay waxay kaaga faaidaysanaysaa inay caan tahay, inaa baraha bulshada joogto ee kaaga faaidaysanaysaa. Marka gabadheena way dulman tahay. Cadaaladda eygan qumookii bishoolaha oo bawaasiir in hadda laga daabay u egne. Gabadheena dhibka aad ku haysid Allah kaa soo bixiye. Waxaan ku leeyahay gabadha noo keen, masiibo cilan Allah kugu keen meeshaa joogtide. Ebelba tuug oo wan iskasbiid dhacayaa aheede oo ummadda xaxda u keentaye. Gabadheena meeshaad ku haysid noo soo dir, Xamar noo keen. Dhibka iyo dhibaatada ay ku jirto aan ka daba tagno, aan soo aragnay. Gabar Shaanshiine, gabar gibilcad loo heli maayaan ku.
Warhaadha dumarka Soomaaliyeed iyo warkooda waan iska daayay, laakiin maanta arrin aan ka nasan waayo on ka seexan waayay baa maalmahan socda. Ma garanaysaa gabadh la yidhaahdo Maryan Axmed Dey, oo gabdhihii aadka u caqliga badnaa, quruxda badnaa, makeupka, ilbaxnimada, shaxshaxda, dadnimada, waxaaba aadka uga caanka baxsanayd sanadadii lasoo dhaafay ayay ahayd. Gabadhan reer lacag labay ka dhalatay. Reerkeedu waxay leeyihiin dabaq bay leeyihiin oy magaalada Muqdisho ku leeyihiin, la wada kareeyey. Hooyadeed Ingiriiskay joogtaa. Maxaa la yidhahda, laba koofeer bay lahayd. Nolol aad u qurux badan bay gabadhaasi lahayd. Kenya markii dambe gabadhani tagtay. Okay, su-aal baan rabaa qof walba inaan meesha weydiiyo. Miyaad ka doorbidi lahayd gabadhan? Gabadh gaajo haysay may ahayn gabadhani. Gabadh miyaad magac dee raadiso, caarnimay raadinaysaad lahaydeen oo kale ma aha. Gabadh waxay ahayd dhigeeda una qurux badan, lacagna meel walba ay ka taalo, ehel qurux badanna kasoo dhexbaxday bay ahayd, oo guri nadiifa kusoo kortay bay ahayd, oo gaajo ku korka aan ahayn marka tigtaaga joogo kale. Ma waxaad is leedihiin meel yar oo balwad lagu cunayay ka dooranaysaa nolosheeday, ka doorbidaysaa oo halkaasi ku dhacdhacaysaa gabadhaasi, oo waxay ka doorbidaysaa nolosheeda quruxda badan? Taasi caqligaagaan horta ku weydiinaya. Two, waxa weeye videoga baan daawaday anigu. Horta videoyada waxbaa lasoo qarxiyay la yidhahdo weligay ma daawan, kana igu horreeyay. Qarxisna maaha. Qarxis waxaa la yidhahdaa waa gabadh wax samaynaysaba, waxbaa ma garanaysaa, dadkan kalaabyadu maskaxdooda ka dhex furan yihiin ba arrimaha horta ka hadla. Gabadhani gabadh waxay ahayd meelaha qaarkoodna sigaar lagaga dhadhajiyo, goobaabin goobaabin yaraan isleeyahay, meelaha qaarkoodna ay u eg tahay raash inay tahay ama finan yar yaroo shucuuca ay kasoo baxeen oo casaan ku noqday, xagtin oo kale oo kelida agteeda kaga taalo oo kale. Gabarh baanay la hadlaysaa. Qofka ay kala hadlaysa Snapchatka waxaa soo gelaya call baa soo gelaya. Call markuu soo galo qofka waxaa saaran emoji. Emoji waxaa la yidhahdaa sawirada Snapchatka aynu saarano. Gabadh sawirkeedaa saaran oo kartoona ayaa saaran. Inay gabadh tahay taasaa idin cadaynaysa. Two, waxay tusaysaa wax dee calashaan maaragtay dee kuma jiro wax kacsi waxaanaad raadisaan horta kuma dhex jira meesha. Gabadh sidii la hadlaysa gabadh saaxiibadeeda, walaasheeda, qof ay ku kalsoon tahay nolosheeda oo dhan baa waxay tusaysaa ibta nabarka kasoo bilowday. Nabal eeg, nabal eeg, naa kan eeg, naa kan eeg, kan eeg bay odhanaysaa. Hoos bay u dhaadhacaysaa. Waxay tusaysaa halka hoosoo gubatayba, gubatay oo fashfashaqday oo kale, oo aad xataa ma garanaysaa gudihii casaanka ama pinkiga inay noqoto loo baahnaa ay madow lagaga gubay oo guban tahay. Labada jidhka dumarkana da waynu garanaynaa dhinac dhan maqan yahay gabadha.
U go-an tahay calashaan tacadi badan oo hoosta kaga dhacay iyo kuwa jirhkeedan kale kaga dhacay bay tusaysa qofka la wadaagaysa.
Maryan Axmedey qalbiga ayay ka hadashay. Waxay dhahday: "Mala ii soo celin karaa qofkaan ahaan jiray shalay?" Ila daawada muuqaalka.
Ani in aan noqdo qofka ahaan jira bis ma ii soo celin karaa qofka ahaan jira?
Anytime soo ceshan kartaa sawirkaaga.
Makeup artist oo adduunka maaragta ugu caansan oo maaragta khibradeeda waa haysta, laakiin waxaa rabaa inaan noqdo, waaba noqdo makeup artistada Soomaaliya ugu khatarsan.
Hadda intay Soomaalida kudwadaan, ma ka fikiraysaa videoyaashii hore ma keentid, ma ka faa'iidaysatid hadda magacaaga intay dadka wadwadaan inaa videoyaal oo makeupka soo dhigtid hadda?
Insha Allah saasa sameynaa.
Maryan, insha Allah abbaayo, waa ku soo noqonaysaa sidaadii shalay iyo si kasii qurux badanba. Ninkan iisti ehne gabadhan wallahi niyadda u dhisi, maasha Allah. Muuqaalkan markaa daawaday horta waa ku farxay. Soomaaliyay, intaan ka badan gabadhan faraha laga qaado. Wallahi waxaa arkay iyadoo live saaran oo leh: "Dadka waxay rabaan inaan nii jabo, inaan ooyo, aanu nii jabsan, inaan live soo galo ee iga sugayaan," ay dhahday. Laakiin ana waxaan hore ugu soconayaa, kuma mashquulayo. Xitaa waxaa arkay dad dhahayaan hooyadeed way dhimatay, hooyadeedu nool. Iyadu waxay dhahday: "Shalayba waxa u noolaa darteed aabeygu oo dhintay, waa hooyaday. Waxa uu shaqayn jirayba hooyaday ayay ahayd," ayay leedahay. Marka gabadhaas oo saas oo leh maanta yaa la dilin. Marka hooyada dad badan oo caan oo waxaa arkay xataa hooyada dhimatay live ka soo furanaya. Gabadha hooyadeed way noosha, hadday dhimatay iyadaa sheegi lahayd, yaa la hordhicin. Mideeda kaleentane waxa hadda ay leedahay qalbigay ka hadlaysaa. Waxay leedahay: "Qofkaa shalay ahaan jiray ayaa rabaa inaa kusoo noqdo." Waayo dadka waxay ka badbadiyeen Mari Axmedey shalay waxay ahaan jirtay qofka Xamar ugu caansan, gabdhaha makeupka mariyaan gabadha ugu shidan ayay ahayd ay dadka dhahan. Marka waa ahaan jirtay ay qalbigeeda qoftaa ka buuxda. Marka sidee ku noqon kartaa qofkaa shalay ahaan jirtay ayay iid is leedahay. Insha Allah Maryan waa noqon doontaa biidnillahi alkariim, niidan khayr.
Maanta waxaa soo dhacay laba video. Laba video baa soo dhacay maanta, laba video oo ah ay Maryan Axmedi ay tahay. Labadaa video maxaa ku soo aadiyey markii Maryan la caawiyey oo ay u soo bixi waayeen xilligii hore? Waxaan arki jirnay haddii qof la keeno oo caan ah in hore laga arko, laakiin waan idiin sheegay sababta. Maryan Axmedey video ayadu keligeed ay isduqaynayso, xariif taraagla ah Nafiisa Nafiisa ay iska dhigayaan labadoodu, laakiin xariifka taraagla ah wejigiisa aanan la arkin. Laakiin Maryan Axmedey way noo sheegi doontaa ninkaas qofku yahay, ayadaa og dharka ay qabtay iyo mataqaanaa maalinta xilligay ahayd, meesha ay ku jirtay, ayadaa noo sheegi doontaa insha Allah. Video kalena waataan idin dhahay hadda ka hor oo qabiilka Shaanshe ay i wada dhaheen Cali Cadaawow, Maryan Axmedey malahan balwad, xashiish bakuusa bakuusa ayadoo ka dhigayso saaxab saas xataa aanan wareerin. Ragga qaar markay xashiishka cabaan waa qufaca, Maryan maba qufacayso. Waxay ku tusinaysaa waaweynka inay tahay brother, waaweyn. Raggii ka hayay kiliibyada oo aan idiin sheegayay oo u hanjabayay inay gabadha sii daayaan, bannaanka keenaan, oo aan lahaa Maryanay bulshada Soomaaliyeed haddaad xilli haysataa hadda u sii hadal, dadku yaa waaye sii sheeg, ay diiday bay markay lacagtii waayeen bay laba fiidiyo dalaq dhaheen, ayna sii qabteen xilli caawana waxaa soo socday dhaheen. Fiidiyogii oo aan idiin sheegay anigu, oo aan indhahayga saaray, oo aan ku dhaartay, oo ahaa Maryan keligeed iyo afar nin, sim one Nafisa, sim two Bakiika, sim threena Qaliiqa baro, kaasna waa soo socdaa. Waa gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed afar nin kazuuza ay ka dhigayaan. Intii gabar la qarxinayay TikToka oo aan arkaya, waxaan arki jiray gabar hal nin sii jeeso la buufinayo ama madaxa qaadanaysa, laakiin hal gabar iyo afar nin ma filin saksi ah bay jilayaan? Ma lacag bay ku qaateen? Waa waxaan la yaabo waay. Wallaahi bilaahi tullaahi waan idiin dhaartay fiidiyogaasna waad arki doontaan insha Allah. Waayo waxay dhaheen waan sii deynaynaa. Waxay tiri sharaftayda bay tiri way u dhammaatay, sabab uur baan leeyahay dhahday. Uur baan yaa ku ureeyey?
Qof uureeye ma garanayo. 3 habeen ka horna waataan idinku dhahay uur bay leedahay. Meesha aan fadhiyo kursiga, Ilaahay nafta hadda ha iga qaado. Nafta soo nafta maaha. Uur bay Maryan Axmed leedahay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, waadna arki doontaan, Maryan uur bay leedahay, laakiin qofka ay uurka u leedahay ma ogi anigu, ima aysan sheegin. Waxa isdhahday Cali Cadaawow ama ku duubaa.
Waxaan rabaa inaan intusiyo waxa oo calool xumo ah wey. This calool xumo and this also calool xumo kale. Waxyaabaha maanta markii la tegay meesha gabadha ku afduubneed laga soo helay, too much calool xumo waay, calool xumo waay, calool xumo, calool xumo, calool xumo kale. Aqaan idinku saa u sheegtaan ma taqaanaa? Wax weyn baa dhacay maante. Warkaasu hadda ka hor Cowke oo idaacadda akhrinaya Raadiyo Muqdisho fuulay.
No, Cali Aadan Muumin baa ku arkay arrinkaas yaa waa saaxiib.
Cabdulla Galmaaxwey CID da lagu xiray.
Sax.
Leylo Aadan Xasan ayaa markeeda ugu horreysan la helay soo magaceeda u qormay dhalashadeeda.
Sax. Sax.
Waxaa kale oo diiwaankeeda ku jira iyadoo haysta baasaboorka dhalashada Netherland oo ay qaadatay 1998-dii.
Oo wallahi.
Oo ka dhigan inay tahay Dutch citizen.
Dutch city oo xaqiiqa dairo.
Ugu horreysana halka ay ku afduuban tahay Maryan Axmedey ayaa la tegey, iyadoo lasoo bandhigay fiidiyowyo cajiib leh oo argagax leh, iyadoo la hela markii ugu horreysay gurigay ku afduubantay inay gabdho kaloo Soomaaliyeed ku afduuban yihiin.
Allahu akbar.
Waxaa kaloo dhacda maanta markii brograamka uu bilowday baarista in fiidiyoyaashii ugu horreeyey oo lagu ceebaynaya gabadhaasi oo lagu muujinaya inay tahay qof aan rajo damba lahayn lasoo bandhigay oo baraha bulshada lagu faafiyey. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay.
Ina lillah, maxkamaddu waa nawaalaysaa, maxkamaddu waa nawaalaysaa.
Maxkamaddu way waalatay.
Maxkamaddu sirdoon aan isnaba caadi ahayn bay haysataa. wallahi.
Maxkamaddu Way waalatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay. Maanta waxaa la ii soo diray hadda aan sii caloosha masa usha odayaa noqday, waa odayo si aan wixii u tabiya aqoon lahaa warkiiba hadda ka hor baa Cowki, haa, haddaan soo xasuustay sheekada meesha maris. Axmed Xasan Cowki ayaa idaacadda Raadiyo Muqdisho isoo ku jiro, brograamkuna uu leef yahay, ayaa waxaa loo soo gudbiyey in la laayay culummo ka hor yimid hanti wadaagii kacaanka oo ka yimid xeerka sinaanta ragga iyo dumarka Maxamed Siyaad Barre oo ku maanaca Suuratu Nisaa.
Sax. Ina lillahi.
Bal Cowkuu soo u akrinaa marka wixii waa news, culummaa la laayay ee balaayaa dhacday. Sidee buu Cowka u akrinayaa warkii marka? Bal waxay ka hor yimaadeen mataqaanaa Suuratu Nisaa, mataqaanaa yay macnaha ay yidhaahdeen ragga dumarka ma sinay dheheen oo Suuratu Nisaa ayaad maanacday. Maxamed Siyaad Barre ka hor yimaadeen, toogashaa lagu xukumay, culimmadiyaa la laayay. Akhriyaa la warqadii qoran loo keenay.
Sax.
Naftaa qabatay, wasfasamay marka Cowka si fiican u akhriyay. Markuu arrinta uu bilaabay, laba diyaaradood ugu horreeya isku dhacday Xamar, jab, laba helicopter isku dhacday.
Ina lillahi wa ina ilaihi raaji'uun.
Ha, aniga hadda marka wixii waa kana, fiiri, dhegeyso, fiiri, sug, ma raba inaan wax idin watusiyo.
Ina lillahi wa ina ilaihi raaji'uun. Daahir yaa waa qofkaas.
Maryam baa roon sanada Maryam yaa.
Guriga fiiri.
Allah.
Gacmahay ka xiranta markaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Oo group marka group baa lagu haystaa miyaa?
Allah.
Inna lillahi wa inna
Maxaa la shidinaya? Sheega.
Oy madax. Ob, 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 ob. Jawi jawi maxkamaddu waa waalan tahay, jawi waa ku jirtaa maxkamaddu nacala talaatik ya.
Bahash wax lagu qosla maaha, ilaa toob wax lagu qosla maaha.
Maya wallaahi, laakiin fiiri, anu waxaan rabaa
Wallahi wax lagu qosla maaha, hay dibaajinaynin maskiin, hay dibaajinin.
Maya Wallaahi dambaan maaha, anu waxaan rabaa Daahir
Niyow, ha dibaajinina niyow, maxaa sameeyaan?
Maya, dadkii lahaa gabadhu waxa laga sheegayo waa been, hadda waa ujeedaan soo maha?
Waxa laga sheegaya waa been. Fiiri, dadka ama hore lacagtu aruuriye aawe.
Gabadhi waa kaasa ay xashiish ku daldalayaan iyo qamri. Say noqotay waxa lagu sameeyey maaragtay xale. Haye, lacagtiinii baa lagu dhibaateeyey gabadhii, haye.
Macnaha 7, 8,000 oo doolar hadda ma lagu bashaaraya?
60, fiiri, 60 maanta waa faanaya isu hal daqiiqo.
Videoga markii lisoo dir maxaa la dhahay? Edeb ma qabtide, edeb lahaa, wasaqad yahay, fiirsa ina adeertaada la dhahay. Wallaahi gurigeygaa jooga, maqaayadda usoo socday, waa naxay, meelaa aadaa waaye. Cumar Shooliyaa wacoo u gali wa Cumar Shooli weedi jiiji ma kuwacdi dheh. Cumar Shooliyaan dhahay wixiinka booteesi ood ku dhadhaaratiyaan dhahay. Wallahi waa leesoo diriyaan idhi, waa aamusi, meelaan galaan waay. Anoo kula hadli ku dhahay wax maa jiro, at least hadday dhiilad jiijaayey waxaa jira, laakiin wixiis yahay ma ogi. Ani diyaaraan u ahay markaaseeti, laakiin waa maqlaysa wax ma jiray ku tiri. Waay been iigu sheegta ani dafaa la yiri fiidiyogana gadaashee liiga daba keenay, luqaa leesoo dhigoosaa la yiri wasaqad yahay aleegu soo dardaari Cali soo soori soo dheh. Ma dhahayaan dheh, ma dhahay, mana dhihi dooni, mana dhahay. Haddane halaha aan caaytami dhan yaan wa caaytami ani.
Shaansho dartooda.
Intii meel liifa war shaanshi wax loo danaaniya ma aha. Runta baa ku shaamisa been?
Wallaahi.
Shaanshiya wax loo danaaniya ma aha, anaa runta ku sheegaa video.